Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalahayga qaaliga ah, qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idiinta. Waxaan rajeynaynaa farxaddii caafimaad qabtaan. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaa inoo wadaa rooti, maasha Allah, aan dhexda ka geliyey, maasha Allah, malaay. Markaa sameysanay sidaas quruxda badan oo inoogu soo baxay. Isla socod wanaagsan sidaa u sameyneyna iyo waxyaabaha aan ka sameyneyno. Ugu horeyntii halkan waxaa ii yaalo waxyaabihii aan ka sameysan lahay. Waxaa ii yaalo bur, laba xabo ukun ah, caano bakeeri ama 250 ml, cusbo, sokor, saliid iyo leebito. Halaas ayaa ka sameysaneynaa insha Allah. Burka waxaa isticmaalayaa 5 bakeeri, sokortan waxaa isticmaalayaa insha Allah isla arki doonaa. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada idilaa mar labaad. Waa mahadsantiin sida quruxda badan ay igu xirantiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biir, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Hadduu channelka subscribe-ka, waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka ii saartid. Ugu horeynta waxaan ku shuba caanihii. Caanaha waa hal bakeeri isticmaali kartaa ama 250 ml. Laba xabo ukuna ku darsaday, 5 qaando oo qaandada cuntada lagu cuno ah oo sokor ah ayaan ku darsaday. Waxaa kaleeto aan ku darsaday leebito, qaandada cuntada lagu cuno oo weynta oo buuxdo. Waxaa ku darsaday saliid. Saliidda waxa waaye 4 qaando camal oo saliid ayadana ah ayaa ku darsaday. Burka waxaa ku darsanayaa 5 bakeeri. Maasha Allah, rootigan aad ayuu u fudud yahay, aad ayuuna u jilicsan yahay. Caruurta cashaa uga dhigi kartaa, dad waaweyn cashay ka dhigi karaan, maasha Allah. Caruurta bareega uga dhigi kartaa, maasha Allah. Marka aan dhahayo caruurta, caruurta oo keliya ma cunayso, qof weyn iyo qof yar intaba wuu cuni karaa. Laakiin ani ahaan aniga ayaa iska ilaalinaya inaan cuno oo because waxaan iska ilaalinaya waxyaabaha burka laga sameeyo. Saas ayaa caruurta oo keliya aan u siinayo marka aan idiin dhahaya caruurta, laakiin qof yar iyo qof weyn intaba wuu cuni karaa. Walaalahayga qaaliga ah, si fiican isugu qasaya insha Allah. Rootigii markaa si fiican usoo xashay waan dhigana insha Allah. Markaa dhigto waxaan usoo laaban doonaa insha Allah 1 saac iyo bar ilaa 2 saac kadib. Rootiga 2 saac ayuu iisoo oolayaa, si fiican usoo qamiira, maasha Allah, waa usoo laabanaya. Haddaad degdegsan tahay 1 saac iyo bar okay waaye. Maasha Allah, markaa rootiga waa daboolayaa, waa dhiganayaa insha Allah. Waa iisoo qamiiray walaalahayga qaaliga, ujeedaan si fiican oo usoo qamiiray. Waxyar bur ah ayaa kor ka marmarinayaa oo si uu si fiican oo iskugu soo dhexgalo insha Allah. Kadibna waan kala qaybinayaa oo waxaan rabaa inaan kuuskuus yaryar ah u jarjarto insha Allah. Kuuskuus yaryar ah u jarjarayaa, sidaas u jarjaraa. Isagoo kuuskuus ah ayaa waxaan rabaa inaan diyaarsado oo haddana aan kadib dhexdii aan kasii geliyo yaanyadii. Walaalahayga qaaliga ah, cafwan, anoo fiidiyoyaal bixinayo ayuu iga raacay. Waxaan soo kariyey yaanyo dalac bilaash iyo waxay ahayd bisle malaayga oo tuna fish aan isku soo daray. Fiidiyoyaal aan bixinayay oo taleefanka ayay iga raaceen, saas sorry, laakiin dalac bilaash iyo waxa le waaye malaay waaye. Saasa usoo kuuskuusaa rootiga insha Allah. Halkaasaan kusoo wada diyaarinayaa. Soo hadda marka aan kuuskuusaayo wax saliid bur ah kuma dara, kuma fidinayo, saliid bislee waaye insha Allah. Meesha saliid marinaya, gacanteyda leen ku fidinaya because aad uu u jilicsan yahay, si fiican ayuuna usoo qamiiray. Rootiga haddii aad siisid waqti fiican oo kugu soo qamiiro, wuxuu kuu noqonaya rooti aad u jilicsan, maasha Allah. Rooti khatar ah ayuuna kuugu soo baxaya. Sidaasaa kasoo dhigaa insha Allah. Dalac bilaashka dhexda kasoo gelinaa iyo malaaygii, kadibna sidaasa usoo wareejinaa. Afka meesha ugu dambeyso ayaa waxaan rabaa inuu iska qabsado. Waxaan soo saaranayaa saxan. Saxanka waxaan soo saaray warqad. Haddaa rab oo saxankaada uunan ahayn wax ku dhageyn waa ka dhaafa kartaa, haddii warqada aa haysatidna waa saaran kartaa. Sidaasaa usoo sameynaya insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, sidaasaa kusoo wadaaya kulligiisa insha Allah. Gacanta le kusoo fidinaya, wax kal eh makaa raba, wuu jilicsan yahay. Haddana gacanta saliidaa marsanooya, waxay iisii sahlaysaa in aan fidiyo. Sidaasa kusoo wadaya insha Allah. Waa rooti, maasha Allah, aada u macaan, wax jiis ah kaagama baahno, maasha Allah. Quraaca ka dhiga kartaa, caruurta beriga usii kartaa, casho waa ka dhigi kartaa, maasha Allah. Waa alaab yaroo khatar ah, aadna u fudud, maasha Allah.
Walaalahayga qaaliga ah, waxaan rajeynaya inaad si fiican uga heli doontaan, maasha Allah, rootigan aadka u fudud. Sidaasaa kusoo wadaa insha Allah, sidaasaa kusoo dhameynayaa rootigii kulli insha Allah. Kulligiisa wuxuu ii noqonayaa hal saxan oo buuxo iyo afar xabo oo kasoo hareysa insha Allah. Afartan markay soo hartana saxan kaleetaan saaraya insha Allah. Foornadane waxaan sameynayaa 180 ayaan ka dhigayaa foornada, kor iyo hoos. Marka ugu horeysa waxaan uga shidi doonaa hoos, ugu yaraan adiga markay ka shidnaato hoos ilaa iyo 10 daqiiqo camal ayaan kor iyo hoos uga shidayaa. Sidaas igu soo baxaya rooti qurux badan, golden qurux badan eh insha Allah. Markii rootiga waxa dhan aan soo wada saarsaaray saxanka, kadibna waan daboolayaa ugu yaraan 15 daqiiqo, kadibna waa usoo laabanaya insha Allah markii uu iisoo qamiiro. Waxaa halkan ii yaala laba baaquli. Midna waxaan kusoo shuban doonaa insha Allah ukuntii kor aan ka mari lahay, midna waxaan kusoo shubanayaa, waxaan kusoo qasanayaa cajiin bur aan kusoo qasanayaa. Burka laba qaando oo bur ah ayaan soo qasanaa, wax yar biyahan ku darayaa insha Allah. Ukuntane waan kala bixinayaa, qaybta jaalada ah ayaan meesha ku shubanayaa. Waxaan ku darsanayaa wax yar saliid ah, saliidaan ku qasayaa. Rootigaa rabaa inaan kor ka mariyo. Burkane asagana waa arki doonaa insha Allah sida aan ku sameynayo. Sidaasaa u qasaya insha Allah ukuntii qaybtii jaalada aheeday. Qaybta jaalada hadaa rabti waa ku darsan kartaa caano yar, hadaa rabti biyo yar ku darsan kartaa, hadaa rabti saliid ku darsan kartaa insha Allah. Laakiin qaybta jaalada waa muhiimada. Sidaasaa insha Allah walaalahayga qaaliga ah usoo qasaya cajiinkiina insha Allah. Waa laba qaando oo bur ah qaandada, laakiin hadda aan ku cabiranayo waxa waaye qaandada yarta ee teaspoonka. Qaandada waxaa ka dhigan kartaa oo cuntada lagu cuno oo laba xabe ah. Ta teaspoonka haddaa isticmaaleysidna afar xabo ayaa ka dhiganaysaa. Waxaan kusoo shubanayaa burkii, bacdaasaa kusoo shubanaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan kor ka mariyo rootiga, in aan kor si oo diilmo diilmo camal leh aan ugu sameeyo, ina midi lagu sarsaray camal, laakiin midi laguma sarsarin, sidaan ayaan ku sameeyey. Ugu horeynta waxaan marinayaa ukuntii jaalada aheeday. Markaa sidaas aa ukunta usoo wada mariyo rootiga kulli, qaybta jaalada aheeday ayaan waxaan kor ka marinayaa insha Allah cajiinkii ama burkii aan soo qasay ayaa kor ka marinaya insha Allah. Wax sisina kuma daraayo because ani caruurta hadaa siinayo sisinta ayaga ma jeclo. So hadaa adi rabta sisin kor waa uga darsan kartaa, xabasooda waa uga darsan kartaa kor oo miro miro ah. Sidaasaa insha Allah walaalahayga qaaliga aan kusoo wadayaa. Cajiinkiina sidaasaa ugu soo sameynaya insha Allah. Diilmo diilmo ayaan sidaas ugu soo sameynaya insha Allah. Wuxuu noqonayaa diilmo diilmo qurux badan, adiga oo midi kusoo sarsartay oo kaleeto ayuu noqonaa maasha Allah. Aad ayuuna kuugu soo baxayaa qurux. Foornadan gelina walaalahayga qaaliga ah, markuu iisoo baxay isku soo laabanayna. Maasha Allah, rootigii wuu kasoo baxay foornada. Sidaa idiin sheegaba hoosaa uga shiday, kadibna markii uu waxyar u dhinaa ayaan kor iyo hoos uga shiday. Saliidaan soo marinayaa insha Allah. Markaa saliid kor ka soo mariyo, kadibna waxaan soo saarayaa shukumaanka. 5 daqiiqo kadib ayaa usoo laabanaya insha Allah, isagoo soo jilcay maasha Allah. Caraftiisa lagama sheekeyn karo maasha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waa usoo laabtay, maradan ka qaada insha Allah. Kadibna waxaan soo saaranayaa saxan. Sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay rootigii maasha Allah. Aad ayuu u qurux badan yahay maasha Allah, aad ayuuna u jilicsan yahay. Sidaan ayuu inoogu soo baxay maasha Allah, tabaarakallah. Walaalahayga qaaliga ah, rootigeeni quruxda badnaay insha Allah markaan dhexda ka kala jaranay waa arki doontaan jileeca maasha Allah iyo quruxda. Aad iyo caruurta uga heleen maasha Allah. Bareega uga dhigi kartaa insha Allah, cashaa uga dhigi kartaa. Adinkan waxaan rajeynaya inaad si fiican aa uga heli doontaan maasha Allah. Sidaas ayuuna noogu soo baxay, waana idiin mahad celinaa sida quruxda badan aa iigu xiran tihiin. Please waxaa idinka codsanaynaa fiidiyoga iisii share garaysaan, like ii saartaan insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, waan idiin mahad celinaya. Hadduu subscribe ku ahayna subscribe ii saara channelka insha Allah, like-tana saara si uu dad badan u gaaro insha Allah. Waana ku mahadsantihiin kommentiyadiina, fikradihiina, ducadiina iyo dhiirigelintiina intaba. Jasaakum Allahu khayran. Intaa ku kulmi doono fiidiyogan mid ka xiga, waxaan idinkaga sii tagaya farxad iyo caafimaad. Asalaamu calaykum.